Barnaamijkan horta waa barnaamij system oo maaragtay remote ku shaqeynaya. Hadday hadal noqoto, hadday is noqoto inuu isfuro, isballaqo, wax walbaba asagoo wuxuu ku shaqeynaya remote. Sida hadda arkaysidba, wakaas waa isballaqay. Markaas uu isballaqay kabacdi uu haddana sidoo kale remote ayuu ka hadlayaa.
Magaciisu waa Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo Dhaga Dheere loo yaqaano. Ku dhowaad 30,000 oo arday oo ka qayb gashay imtixaanka dowladda sanadkan ayuu ka mid ahaa. Inkastoo hamigiisu uu dheeryahay, haddana qalabkan oo alwaax iyo safiita ka kooban, qodbadna jeedinaya ayuu xalay ku soo bandhigay xaflad isaga iyo saaxiibadiis ay ku qalin jabinayeen.
Waxaan marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo dhammaan asxaabteeda.
25 sano jirkan oo waxbarashadiisa ay usii dheer tahay xirfadda samaynta gawaarida, 7 sano ayuu ku dhex jiray, waana midda ka caawisay hindisaha qalabkan oo elektaroonig ku daaban.
Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay nin farsamo yaqaana oo ka shaqeeya baabuurta, weliba qaybta baabuurta ee kale, qaybta aniga dabka ayaan ka shaqeeyaa, dabyaqaan ayaan ahay. Dabyaqaannimadaas waxaan baranayaa waqti badan oo laga joogo adiga 7 sano, 8 sano meelahaasa. Deegaanka Cadaada ayaana ku baranaya. Sida hadda arkaysidba, systemkan halkan kusoo bandhigay oo arkaysid oo remote-ka ku shaqeynaya oo maaragtay ayaa kamid ah guulihii aan ka gaaray iyo waxyaalo badan oo lasoo koobi karo aniga nolosheeda ah. Sida hadda aniga waxbarashada aniga markaan bilaabayay xirfadan waan aqaana markaan waxbarashada bilaabayay.
Inkastoo maankiisa ay ka guuxayso waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed inuu sii wato, haddana hamigiisa ayaa ah inuu barto kulliyad ka kaabi karta xirfadan uu bartay ee dhinaca dabka.
Ardayda aan la qalin jebinayay oo ayaan saaxiibada ayaan farxadda la qaybsanayay oo barnaamijkan usoo bandhigay. Haddaan u gudbo waxyaalaha kala kulantay iyo waxyaalaha maaragtay lagu guddoonsiiyey, waxaa ka mid ahayd sharaf sida arkeedaba gudoomiyaha degmada guddoonsiiyey oo maaragtay sharafta way jirtay. Horta sidaad arkaysaanba waa systemkan asagu isfuraya oo isxiraaya. Sida hadda ujeedidba wakaasa waa saa isxiraya iskiis, remote-kaas ayaan ka hagayaa. Markaan uu xiran yahay, dadku inta badan wax meeshan ku jira kama warqabaan. Waxaa jirta cod iyo khudbad aan ugu talagalay anigu oo maaragtay aan kusoo diyaarsaday aniga, maadaama aan nin farsamo yaqaan oo qaybta aniga waxaan hadda meesha jooga, sida arkeydaba hadda alwaaxan iyo safiitadan iyo waxyaalahan asugu kasoo gata, laakiin wixii maskaxa iyo qalabkan maaragta hadlaaya iyo qaabkan systemkan anaa keensaday.
Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Dhaga Dheere, inkastoo dhalashadiisu ay la kulantay burburkii dalka, haddana taasi caqabad kuma aysan noqonin inuu ka mir dhaliyo culumta dhinaca horumarinta farsamada uu gacanta ku hayo.
Qalab kalaa jira, haa, sidaa sheegtaba, oo maaragtay elektroniga oo meeshan ku diyaarsan. Aniga maadaama aan baabuurta aan ka shaqeeyo, qalab badan oo baabuurta iska leedahay meeshan ku jira oo maaragtay hadday hadal noqoto baabuur aan kusoo diyaarsan systemkii aan lagu talagelin meeshan, laakiin anigu aan maadaama nin farsamo yaqaan baabuurta ka shaqeeya aan ahaa, aan inta kusoo diyaarsaday. Wax hadlaaya hadday noqoto, wax dhan waxay ku hadlayaan waa elektronic iyaga dhan. Hadday furuuda noqoto, hadday shidnaanshaha, sida arkaysa gudihiisa markii la furo wuu shidan yahay. Marka systemkaas isaga dhan ba elektroniga ku samaysan yahay. Injineerkayga xagga farsamada iyo dabka oo la yidhahdo Axmed Cumar Saar, kuwa magac dheer Axmed Dable, oo farsamada geerishka iyo dabka intaasoo sano macalinkayga, haddii si kas loo yidhahdo macalinkayga farsamada ah, ayaan uga mahad celinaya meeshan.